Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhaxal Reeb oo ah barnaamij taxano noo noqon doona, islamarkaana aan ugu talagalnay inuu dhaxal reeb u noqdo ama dhaxal taariikheed, mid aqooneed, mid sugaaneed, mid dhigaalba uu u noqdo, ama aanu uga dhigno jiilka cusub ama jiilka da'da yar ee soo koraya, maadaama uu guud ahaan burburay kaydkii taariikheed ee dalkeenna. Haddaba barnaamijka koowaad ee Dhaxal Reeb waxaan ku qaadaa dhigi doonaa khayraadka badda iyo kalluumaysiga. Waxaana aan u soo xulanay aqoon-yahanada hortiina fadhiya, iyadoo markaana aan su-aalo badan wax ka weydiin doono sida khayraadka baddeenna, taariikhda, ahmiyadda, macluumaadka, dugsiyadii waxbarashada, caqabadihii jiray waktigii dowladdii hore iyo heerarkii kala duwanaa iyo horumarinta kalluumaysigu soo maray, xaaladda waktigan lagu jiro, caqabadaha jira iyo sida loo horumarin karo kalluumaysiga, iyo guud ahaan talooyinka muhiimka ah ee markaa loo baahan yahay in lagu soo kordhiyo bulshada cusub. Waxaa markaa barnaamijka ka qaybgelaya, haddaan ka bilaabo, Cabdi Cali Yare oo ah qabiir ku takhasusay dhinaca kalluumaysiga, Kabtan Maxamuud Xuseen Mooge oo ah qabiir culunta badda iyo kalluumaysiga, ahna wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo ah isagu kalluumaysato Soomaaliyeed, horeyna wasiir duulo uga soo noqday dowlad goboleedka Puntland, iyo Cabdiqaadir Khaliif Yuusuf oo ah qabiir dhinaca warshadaha iyo cuntada ah. Waxaa barnaamijka ila wadaagi doona oo ila daadihin doona, sida aad maqasheenba, barnaamijkan maadaama uu dhaxal reeb yahay, jiilka cusub ee iminka baranaya khayraadka badda iyo maamulka iyo maareynta iyo kalluumaysiga. Waxaa ila fadhiya Cabdicasiis Xuseen Xasan oo PhD maamulka iyo maareynta iyo kalluumaysiga khayraadka badda wada. Barnaamijka ayuu ila wadaagi doonaa, isagu su-aalaha cilmiga ah ama maaragtay loo baahan yahay ayuu ka abaari doonaa haddii aan laidmo. Marka aan isku soo duubo, raggaani gebi ahaantood waa jaajadii oo isku timid. Waxaan u malaynayaa ereygaas inaad fahmi kartaan. Waa tahay, barnaamijkeena gudagalayna. Bismillahi rahmaan raxiim. Waxaan ka bilaabayaa maaragtay su-aasha koowaad, bal khayraadka baddeenna inuu markaa inooga waramo mudane Cabdi Cali Yare oo isagu si gaara ugu takhasusay dhinaca kalluumaysiga. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Haddii aan ka hadlo kheyraadka badda Soomaaliya, Soomaaliya sidaan wada ogna waxay leedahay bad aada iyo aada u dheer oo haddana dhumucdeedu weyn tahay, oo aan leenahay badda ilaa 350 mayl oo badweynta ah, ilaa 3330 kilomitr oo dherara. Taas waxay ku muujinaysaa badda Soomaaliya inay kusoo laba jibaaranto dhulka qalalan ee aanu degannahay. Baddu saas ay tahay, haddana waxa weeye waa bad aada qani u ah, waa meesha ugu qanisan Badweynta Hindiya. Kalluumada noociisa nooc kasta oo ka mid ana ay qani ku tahay. Ha ahaatee qaninimadaas ay leedahay iyo boqolaal iyo waxa laga soo saari karayo muddo dheer cilmi baaris laguma samaynin. Waxaa ugu dambeysay adigu 76-dii baan malaynayaa. Marar badan oo isku daynay inaanu dadku iyo maraakiib iyo dadkeena cilmi baaris sameeya, cid waliba way ka baqday. Waxaa laleeyahay meeshii ammaan ma ahan, aan kusoo dhiiran karna maahan waqti xaadir. Marka cilmi baaris iyadoo ma dhaafsana inaan xeebaha iyo meelahaas iyo bal wixii jiray maxaa la soo qabtaa iyo kalluunkii maxaa isdhimay iyo maxaa wixii sanadka horta wixii aad dhigtay maxaa iska bedelay, wax noocaas waa sameynaa. Laakiin hawadaanu cilmi baaris weyn ku sameyno, ma garanaysaa, stock assessment rona ma hayno. Badda Soomaaliya waxay qani ku tahay kalluumada noocyadeeda kala duwan. Ha ahaatee Soomaalidii hore iyo Soomaalida maantay midna ma aysan siinin badda ahmiyaddii ay lahayd. Soomaalidii horeeto markay u gudboonaatay badda iyo beriga, waxay ka doorbideen beriga oo inay noqdaan xoolo dhaqato, inkastoo ay jireen dad yar oo ku hawlanaa wax soo saarka badda, oo dadka Soomaalida aysan u arkaynin inaysan yihiin dad, ma garanaysaa, dad fiican aysan u arkaynin. Ahmiyaddoodu waxay xooggooda waxay isugu geeyeen xoolihii.
Xoolaha la soo geeyay, maadaama Soomaalida xoola dhaqataa
xoolo dhaqatay noqotay. Marka baddii marka sidaas darteed adugu dad yar baa joogay. Mar dambeeto dhexoo dowladda kacaanka ahayd baa Wasaaradda ugu horreysa kalluumaysiga la asaasay, aqoonyanad aqoontii dadku ugu horreeyay aqoonta lahaana la tababaray.
Goormaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 73-dii.
73.
73 la aasaasay. Aqoonyanadii ugu horreeyey oo badda kalluumaysiga soo bartana dowladda kacaanka ahayd ayaa tababartay. Dad baa hadda aan dadkayga hadda meesha la jooga kule, waxaana dadkii ay wasaaradda badda wax tababartay baanu badannahay.
Yaa ka mid ah wasiirka ugu horreeyey?
Wasiirka ugu horreeyey waxaa Cismaan Jaamac Cali buu ahaa oo Ayaha oo aad mar damba Soomaalida u yeeri jirtay, Cismaan Kalluun u yeeri jirtay.
Cismaan Jaamac Kalluun.
Waxaa ninkii, ma garanaysaa, dhidibada u dhigay wasaaradda oo wax badanna ka qabtay mashaariicda ugu waaweyneed oo ka dalka bulshana, waxaa ninkii waqtigiisa, ma garanaysaa, la qabtay ahayd.
Waa tahay, waa qaybsanaynaa. Waxaan siinayaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ustaadkaa dhameeyey runtii, macluumaad badanna sheegay. Waxaan kaliya kaga noqonayaa, horta bad kaliya ma lihin.
Haye.
Badaan leenahay, bado.
Bado.
Ahey.
Maxaa kala jeedaa?
Badweynta Hindiya qabso, waxaad qabsataa Gacanka Cadmeed, badda la yidhaahdo Arabian Sea ama badda Carabtuna waxa weeye Raas Casayr wuxuu kala qaybinayaa saddexdaa badood. Marka saddex badood baan leenahay, hal bad horta ma lihin. Waxaan kaloo saxayaa, waagii hore 3300 baa la oran jiray xeebta dhererkooda weeye. Hadda markii dee aaladan GPS-ka iyo satellite-ka iyo waxaa la isku daray habka baddu, sababta waxaa baddu maaha laynta usoo toosan maaha, gobooyin bay leedahay, cabis waxay leedahay, jasiiradaan leenahay. Adigoo hadda cabirka ugu dambeeyey waxa weeye 3898 kilomitr weeye oo dheerar. Waxaan kaloo aan carab ku dhufanayaa, inkastoo ustaadku sheegay oo badda baaxaddeeda ilaa hadda 200 oo nautical mile weeye EEZ-keenu marka laga bilaabo xeebta laga bilaabo. Waxaa socda in la kordhiyo ilaa 350 kilomitr mile, nautical mile la geeyo, laakiin kaa weli pending weeyo, UN-ka waa haysanay.
UN-kay ku xiran tahay.
UN-kay ku xiran tahay.
Jasiiradaheenna maxaa ka mid ah?
Jasiiradaha waxa weeye jasiiradaha Bajuni Islands la yidhaahdo oo Jula, Jawaya, Dargas, Madowa, Koyama, Fuma. Xagga haddaad aadid iyo waqooyigana waxa weeye Saacadiin baad tegaysaa, Shimbiraalaa tegaysaa. Waxaasoo dhan waa jasiirad ku yaalo yar yara wey.
Kuremuri.
Intaasoo dhan baa ku yaalla.
Xaaladaha ay ku sugan yihiin marka?
Wallaahi wadanka dalka wax la qabaan. Waana runtii aad iyo aad dhinaca marka laga hadlo biodiversity-ga ama kala duwanaanshaha maaragtay.
Kuwa lagu dhaqan yahay ma jiraan hadda?
Waa lagu dhaqan yahay.
Mayr baa ku jira jasiiradaha.
Mayr baa ku jira sidoo kale. Yani waa la degan yahay hadda, masalan Jula waa la degan yahay.
Jawaab waa la Waa la degan yahay.
Jawaa waa la degan yahay. Koyama waa la degan yahay. Waxaa la degan yahay Fuma waa la degan yahay. Kuwa xaggaa waa yaryar yihiin, saa looma deganaan filayaa, waa la sixi karaa. Marka saasoo ay tahay, baddeena waxaa ka dhaca waxa la yidhahda upwelling-ka la yidhahdo ayaa ka dhaca. Upwelling waxa weeye adduunka shan meelood buu ka dhacaa. Badanaana wuxuu ka dhacaa galbeedka qaaraduu ka dhacaa, laakiin annaga keenu wuxuu ka dhacayaa bariga qaaradda Africa. Xaafuun meel ku aadan weeye kan ugu weyn. Dhowr waa jiraan, laakiin kan ugu weyn Xaafuun wuxuu ka xigaa jasiiradda Xaafuun buu bari ka xigaa. Wax kale ma ahana, waxa weye meelaha upwelling ka dhaco waa meelaha adduunka ugu khayraadka badan weeye. Waxaana keenaya biyo hoose ayaa Rogmanaya, biyahaas rogmanaya.
Oo rogmanaya.
Biyuhu waxay keenayaan wixii dhintay oo macdantii hoos ku jirtay ayay kor keenayaan. Marka dabaylaha monsoon-ka iyo qaaraddu waddankeenu su u samaysan yahay iyo adigu xoog kale oo equatorku leeyahay, arrimahaas hadda cilmiyan aanaan gelayn baa keenaya. Marka waxaa lagu tiriyaa marka mandiqada aan degannahay oo Western maarata Indian Oceanka meelaha ugu khayraad badan ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo lagu tiriyaa marka adduunka la yidhahdo, caalamka la yidhahdo, baddan waxay soo gelaysaa number 4, numberka afraad bay soo gelaysaa. Waa Indian Oceanka. Haddii la yidhahdo badda tan Gacanka Cadmeed iyo Arabian Sea la isku yidhahdana, oo Gacanka Cadmeed ka mid yahayna, numberka sideed buu soo gelaya. Waagii hore, sida uu sheegay ustaad Cabdi Caliyare, toddobaatanida waxaa la sameeyey baaritaano la sameeyey ama waxa loo yaqaano maaragtay fishery surveys la yidhaahdo. Waxay soo sheegeen ilaa 200,000 oo tan in sanadkii laga soo saari karo, laakiin waxay xoogga saarayeen kalluunkan guuro weyn, kalluunka guuro weyn oo tuunaha iyo wax la midkaa wey, ama fin fishka isku dhan, kulligii isku dhan macaqaleed ku dar.
Tuunaha iyo
Laakiin baddu kalluun kaliya kuma jiro.
Waa khayraad kala
Khayraad kalaa ku jira. Mid kaloo 84-tii la sameeyey ilaa 450,000 bay ku qiyaaseen. Dhowaan waxaa la sameeyey baaritaan kale, World Bankiga iyo FAO isla soo hereen hadda, oo iyagoo xiganaya daraasad kale xiganaya, ilaa 850,000 meelahaas oo tan ayaa la leeyahay. Weli waxaan aaminsannahay in laga sii sarreeyo oo ay baddeennu intaa ka qanisan tahay.
Laakiin aan laga faa'iidaysan.
Faa'iidada.
Waa u imaanaynaa, waa tahay, waa u imaanaynaa. Weliba adiga gaar ahaan waxaan rabaa taariikhda dugsiyada iyo waxbarashada iyo mihnada iyo qaybihii la baran jiray iyo baahidooda, laakiin waxaan rabaa bal intaanan wasiirka siin, wasiir inaan siiyo Cabdiqaadir Khaliif Yuusuf, khabiir warshadaha iyo cuntada ah. Bal kelmadahan doodan hadda su-aasha koowaad ah, daafurka ah, maxaad ku darsanaysaa?
Waa arrin wanaagsan, wax badanna waaba laga dhawaajiyey, laakiin ani waxaan ku darsan lahaa sideetameeyadii sida la yiri waxa waaye baaritaano xadidan ayaa badda laga sameeyey. Waxaa nasiib aniga aan u yeeshay in mid ka mid ah oo af Spanish ku qoran in la yidhaahdo bal buuggan qaada ee soo turjum. Waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Doctor Cali Engineer Cali Faarax iyo ayaa raggaas ayaa iyo ninka Allah naxariistay Samaroon, Axmed Geedi, soo Axmed Samaroon, Cumar Geedi ayaa kamid ayaa ahaa raggii yiri documentigan hadduu af Spanish ku qoran yahay af Ingiriis aanu u rogno, wa kabacdina af Soomaaligeena aan usoo rogano.
Ninkaas
Mar anaa la ii dhiibay.
Adaa Isbaanishka yaqaana?
Anaa Isbaanishka yaqaanay. Marka waxaan ka tirsanaa bahda kalluumaysiga, sababtoo waxaan ka shaqaynayay warshad ku taala Kismaayo. Marka sidaas inkastoo warshadaha aan ahaa, haddana mar haddaad warshadii kalluunka aad ka shaqaynaysid oo adigana afkiina aad taqaanid, documentigii meel iska ooli lahaa waxaa la yiri hala turjumo. Waxaan u malaynayaa bil iyo waxbay isiiyeen, wuu badnaa documentiga, laakiin waxaa xusuusteyda kolleyba uun ku dheehan in uu shaqo fara badan laga qabtay oo macnaha baaritaankaas. Maxaa jira, baddii waa la kala jarjaray. Dadkan culumta yaqaana oo badda ayaa si fiican u og qaybihii loo kala jarjaray iyo sida haddaba la sheego blocks ka la sheega oo laleeyahay shidaalka iyo waxaaya sidaasoo kaleeto ayaa loo kala si cilmi baaris ah oo wixii square kilometers isku ahba la og yahay. Marka waxay xataa soo saareen oo aan xusuusanayaa in qaybaha kalluunka hadba meeshuu ku badan yahay sida ay kala yihiin. Marka waxaa laakiin waxaa ilaa 400 oo nooc oo kalluunka Soomaalida badda lagu yaqaano way ku wada jireen, laakiin hadba meel bay wax ku kala badan yihiin ayagoo de cabiraa la qoraya soomaan. Marka waxaa laakiin nasiib darro ah, warbixinta waxay kusoo dhammaanaysay Berbera, ma dhaafin Berbera. Maxaa jira, ciidama intay u tageen markabkii lasoo qaatay oo inta la keenay oo markaasi waxay kusoo gebagabeeyeen ammaan darro awgeed ayaanu baaritaankaanu aanu joojinay. Waxaa waa 84-tii saa malaynaya Soomaali, 84-tii.
Qoladii Rumaaniyiinta miyaa?
Romaaniyiinta, may, Spanish ay ahayn, Spanish ay ahayn 84-tii meelahaas. Way jireen, waa ciidamadii naftigeedii oo dowladda joogay oo Berbere joogay. Waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Injineer Xayle ayaa ii sheegay oo yidhi anaaba la socday asiga iyo waxaan u malaynayaa iyo ninka la yidhaahdo Quluuxiye. Ciidama may dowladda ka madax banaan, ciidamadii dowladda Soomaalida badda ayaa yimid, waa lasoo kacay, Berbera la keenay, adiga waa lagu dhibaateeyey. Markay arkeen
Laga yaabaa inaan lagu wargelinin markabkaas meesha oo
Waxaa muhiim ahayd aniga ilaahay Ani kolley waxaa ila muhiim ahayd in cilmi baaris dhan oo intaas la eg oo socotay in lagu soo gebagabeeyo ammaan darro awgeed, waana way back 84-ka meelahaas camal.
iyaguna badda ilaalinayeen marka.
Marka arrintaas marka waxayna tusaysay, waxaan ku darsanayay bis qodobkan asiga ah, waxayna tusaysay in xataa haddii cilmi baaris la samaynayo waxayna wax dhammaystiran aysan noqonin sababo kastaba awgeed, waxunbaa qabya loo
Warshada Kismaayo goorma ahayd?
Waa khimada Kismaayo waa taariikh dheeray lahayd sida aniga iga horeysay. Anigu 85-tii aan tegey, laakiin sideed ka hor dad private ah markii hore samaystay oo lixdameeyadii la sameeyey. Waxaan malaya qolo Maraykan ay waxbaa samaysteen, kabacdi waa lasoo waday, dad Soomaaliya ku wareegay kadib, laakiin dowladda Soomaalida la soo wareegtay, wasaaradda kalluumeysiga ayay hoos Somali Marine Products aa la dhahay.
SMB baa la oran jiray, Somali Marine.
Waqti ma jiraa la soo wareegtay?
Waxaan qiyaasa ilaa 82-dii meelahaas.
EC da dhistay.
Waxaan rabaa inaan siiyo wasiir ay adiga laftigaaga xog kaad haysaa, khabiir dhinaca culumta kalluumaysiga ah, ahna wasiir ku-xigeenka ee kalluumaysiga Hirshabelle. Qodobka koowaad ee doodayda maxaa ku darsanaysaa, wasiir?
Aada mahadsan tahay. Inta badan waa wax badanaa laga yiri runtii, balse waxyar haddii aan ku noqono dhinaca qaninimada xeebta, macnaha waxay tahay in adduunka sidiisaba waxay leeyihiin ilaa shan meelood oo aad iyo aad qani u ah kalluunka. Carabkana waxaa ku dhuftayba upwelling wax la yidhahdo ayaa ka dhaca xeebtan oo la yidhaahdo Canada.
Waa meesha biyo dhaca.
Upwelling waa sidoo hadda u fasiray, oo macnaheedu waxay tahay kheyraadkii hoose, nutritionkii hoose ayaa kor imaanaya, iyadoo oo hadba la falgelaya wareegga dhulka iyo socodkii dabeesha markaas xeebtaas ka jirta. Marka shan meelood ayaa qani ah: xeebtan Canada, xeebtan Peru, xeebtan Morocco iyo xeebtan Namibia iyo Soomaaliya. Marka upwellinga Soomaaliya laftigeeda wuxuu la socoyaa xilliga, oo waa mid oo kasoo bilaabanaya koonfurta kuna dhammaanaya Guardafui, laakiin soo bilaabanaya horaanta bisha May, lana soconaya hadba meesha monsoonka uu marayo. Marka meesha ugu weyn oo waqtiyada ugu weyn oo kasii dhacayo waa sidoo ugu dhuftay carabka, waa Xaafuun iyo waqooyigeeda. Intaas ayaan ku dari lahaa. Waa mahadsantahay.
Maxaa ku daraysaa?
Waa sidaad u sheegtay, barnaamijkan aada looga sheekeeyey ahmiyadda ay baddu leedahay. Soo ustaadku sheegay, baddu maalinba maalin kala dambeeya waxaa soo baxaya cabirkeedu inuu isbeddel yeelanayo. Dul yare waxaa waaye, waxaana lagu xafidsiin jiray waagii hore 3333 nambarka ah, laakiin hadda GPS yada wax markay yimaadeen, soo doctoorku sheegay, waxaa soo baxay meelaha gacanka ay ka leedaho kale ama meelaha godaalka biyuhu ay gudaha ka galaan oo kale iyo in cabirkeedii bedesha soo baxday. Waxaan kaloo ku darayaa jasiiraduhu ahmiyad xoog leh u leeyihiin. Macnaha markaan biodiversity ka hadlayno ama kala duwanaanshaha noolaha ku nool aynu ka hadlayno, ahmiyad xoog leh u leeyihiin, yani gabaad xoog leh sameeyaan. Kalluunka badda ku jiraahina marka laga hadlayo laba nooca guud ahaan loo qaybiyaa: mid pelagic ah oo macnaha inta dambe ama gunta hoose aada iyo kalluun kuwa cawska cunee sukeeyo oo demersal fisheska la yidhahdo yaa loo kala qaadaa. Demersal fishesku mar kasta wuxuu u baahan yahay meel caws iyo geeday iyo ku gambasho iyo kalluunka weyn uga dhuunta iyo waxyaaba badan oo noocaas u baahan yahay. Yani waxyaabaha ahmiyadda ay u leedahay aaday u fara badan tahay, waana sida loo sheegay jasiirado fara badan aana leenahay, yani ahmiyado aada u fiicanna leh. Waxyaabaha kale oo aada daruuriga usii inaan fahno ah, kalluunka uu doctoorku carabka ku taabtay ee la yidhaahdo migratory fishka ama kalluumada hijrooda, yani xilliyada qaar sida tuunada oo kale iyo maxaa la yidhahdaa marlinka iyo guurguura, yani upwelling oo kale markuu dhacayo waxyaabo badan aad uga saacida. Yani upwellingku keliya ma ahan inay macnaha nafaqadii kor soo aado, mid hoos u degta keliya ma xataa cimiladii biyaha yani wax ka bedelaan, macnaha ileen qabowgii hoose iyo intii badnayd oo dhan iyo biyaha waad aragtay markaad wax ku shubto dhammaan way kala degaan, wixii degay hoose oo dhan yaa kor u soo kaca, macnaha tii dushii sarena hoose. Yani isbedelkaasi wuxuu keenayaa miir macnaha biyaha from top to bottom, macnaha dusha ugu sarreysa ilaa meesha ugu hooseysa, inay dhul macnaha wada nafaqa tahay. Waxay keenaysaa in badan oo kalluumada yaryara ee waxyaabaha yararka cunaan inay ka faa'iidaystaan ay yimaadaan, taasoo sababaysa kalluunku sidiisaba qaab u socon uu leeyahay, food chain uu leeyahay, macnaha yani ka ugu yari inuu helo cawskaas iyo waxyaabahaas yararka ahi, ka ugu weyn inuu noolaaday ku xiran tahay macnaha. Maxaa yeele midba midka ka sii weyn ayuu soo geli doonaa oo qabsan doonaa oo cuni doonaa isagu macnaha. Yani isqabsiga nolosha meeshaas waxaa ka abuurmaya nolol dhan oo aada u weyn, macnaha taran xooglaa ka dhalanaya. Kalluunku inuu haddana tarmo uu macnaha gaaro xilli taranka, xooluhu aragti xilligay ku gaaraan, yani xilligii inuu gaaro waxyaabaha dareensiiya cimilada lafteedu qayb ka ah. Isbedelkaasi lafteedu, yani cimilada abuuraya lafteedu, waxay keentaa in kalluumo badan ay soo yimaadaan, macnaha ku hijroodaan meesha, spawning seasonkoodii ay macnaha meesha ku qaataan, ku dhalaanay keentaa macnaha. Marka sida doctoorku u sheegay iyo kabtanka iyo ay u sheegeen, Cabdi Cali ay u sheegeen, ahmiyad weynay baddu leedahay macnaha, laakiin sidii loo baahnaa aan looga faa'iidaysan. Waa mahadsantahay.
Waa u imaanaynaa su'aasha. Wax su'aal amaad weydiinaysaa kale?
Intaas
waa tahay. Waxaan rabaa marka bal qodobkaas ahmiyadda waa isla garanay. Taariikhda Soomaalida goormay kalluunkan iyo inay badda ka faa'iidaysato iyo in la barto iyo in maaragtay mihnad ahaan loo barto iyo goormay keento, waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo isagu su'aasha si gaara noogu qornaa, horena wasiir dowlo u ahaa.
Dr. Cabdiraxmaan.
Horta waxa weeye, bad weligeedba waa nala tiili. Soomaalida runtii badmareenna waa lagu tiriyaa.
Laakiin sankaa laga qabsan jiray kalluunka iyo Soomaalida ma jeclaan.
Xagga ganacsiga iyo badmareennimada iyo aad bay ugu horreysay.
Laakiin haddii la yidhaahdo xagga cunitaanka iyo shaqa ahaan, haddii la yidhaahdo, Soomaalidu kuma dheerayn jirin, oo waxa weeye waxaa naga xoog batay dhaqankii xoola dhaqashada. Runtiina annagu waa soo gaarna iyadoo la isku yaso. Inta meelaha la isaga yasana dalkao dhan maaha. Garacad iyo inta adigu Xamar wixii koonfur ka xiga waay. Haddaad Ayr tagtid, bad dhac baa lagu oranaya.
Bad
dhac. Kalluumaysi.
Badgal.
Badgal baa noqonaysaa.
Waa garta.
Oo dadka kama duwanin. Haddaad Xamar timaadid wixii ka koonfureeyana, waxaa lagu oranayaa reer maayo.
Maayo.
Waa reer badeed waaye. Laakiin intaa u dhaxaysa aan soo tilmaamay haddaad tagtid, waxaan malaynayaa
Mudug iyo waxaad u kala leedahay halka.
Sidaa weeye. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaan waana dhici jirta runtii inaa weelka yani ninkaas reer baadiyaha aan cuno lagu siin, gabadhaadana la guursan. Laakiin waxay isbedeleen adiga waqtiga kacaanka, wacyigelin badan oo la sameeyey, dadkii oo la arkay. By the way, dadkaani ma ahan dad yacni tafiir gaar oo meeshaan deganaa ma ahan. Qabiilada Soomaaliya oo dhan bay ka mid yihiin.
Dadkan waa
Waa dadkii oo dhan, laakiin shaqa ahaan
ayaaba la necab yahay halkaa.
May u galay baddii ama ay dani ku khasabtay macnaha. Marka saas horta waagi hore ahayd. Welina wixii waa jiraan oo hadda maalmo dhowto oo aan dad la sheekaysanaya, waxaa la sheegay xataa ardadu markay damcaan inay jaamacadaha galaan badda hadda in la leeyahay, ma maanta aniga dooniyo iyo maqaalin ii qaadanaysaa?
Looma arko wax weyn.
Yani weli waxaa jirta maaragtay mindsetkii dadka.
Wacyigelintii.
Weli waa jirtaa, laakiin sidii hore maaha. Haddii taa laga yimaado, Waxa weeye
Goormay bilowday inay barato oo ahamiyad siiso?
Horta kalluumaysata waa jirtay, oo inta aan kuleeyahay dadku waxay ahayn dad yacni qutul-daruurigoodana kala soo baxa. Kalluunka maaragtay kala duwan ee la qallajiyo sida libaax oo kale ama se baalka la yidhahdo xaniidka oo kale waa la dhoofin jiray. Waxa weeye Sansibaar iyo Mambaasiya waa la geyn jiray, waxaa lagu soo bedelan jiray. Laakiin Talyaanigii dowladdii gumaysiga weliba ahayd rayidka, 1954-tii baa horta iskuulka ugu horreeyey ee lagu barto cilmi badda ah dalka laga furay. Merit baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa iskuul dugsi dhexe ah. Wuxuu la mid ahaa iskuullo dhowr ahoo farsamo sida industrial oo kale. Waxaa ka horreeyey dugsigii public administrationka lagu baranayo, oo kadib Jaamacadda Soomaaliya ay ka farcami doonto. Dugsiyadaas oo aan malinaya ilaa afar saddex meelahaas ahay ma markaa la furay. Iskuulkaa wuxuu soo jiitama mar dhuxuu xirmay. Si kastaba waa u malinaya dowladda rayidka ahayd dhexdeeda inay ahayd. Adigu dowladdii kacaanka ayaa dib u abaabushay 1971-kii baa waxaa laga dhigay dugsi sare laga dhigay. Ilaa iyo intii dowladdu dhacaysana wuxuu ahaa iskuul runtii soo saaray kaadiriin badan oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay yacni ka faa'iidaysiga iyo dhisidda sectorka kalluumaysiga. Dowladda intaa kaliya kuma ekaanay. Kadib waxay samaysay kuliyaddii macallimiinta farsamada, oo maadaama dugsiyo badan oo dalka ka jiray ay jireen, in macallimiin loo helaa khasab noqotay, sida Lafool oo kale ay dugsiyada sare u dhigay maaragtay u soo saarayeen. Marka farsamadii gacanta, baddii iyo xisaabaadka ayaa waxaa loo furay kuliyaddaas loo furay. Marka hore waxay ahayd machad bay ahayd, markii dambe laakiin jaamacad fully fledged oo maaragtay kuliyada oo bixinaysa xataa shahaado degree bixinaysa ayaa laga dhigay. Weliba la weyneeyadoo markii dambe xataa deankii marka ama hormuudkii joogay aan dhaweyto aan waraystay, wuxuu ii sheegay markii dambe xataa inay lahaayeen simulators. Markabkii kabtanka naga badiye, markabka shukaanta laga wado ayaa gurigaan la dhigaya oo ardaygii lagu tababaraya intuusan shukaantii, ha, shukaanta wax Soomaalida u taqaana.
Shukaanta.
Ilaa heerkaasaa la gaaray baa layidhi. Marka waxaa kaloo barbar socday intaas kuma ekaan dowladdu inay ardadii Soomaaliyeed dirto, oo Ustaad Cabdi Cali hadda nagala joogo, oo Ruushka loo diray, oo Ingiriiska loo diray, oo meelo badan loo diray, oo maaragtay dalka weliba gaar ahaan markii xiriirkeenu xumaaday ayaa Ingiriiska loo wareegay. Arday kale waxaa loo diri jiray Jabaan baa loo diri jiray, si loo helo kaadirin yacni aqoontoodu dhisan tahay oo badda maaragtay ka faa'iidaysan kara.
Waxaan rabaa waa ku siinayaa wasiirka inaan siiyo qaybaha markaa la baran jiray iyo su-aashaas haddii aad wax ku darayso. Waa kuu soo laaban, wasiir Allo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii intaanan u gudbin wixii aan ku dari lahaa, waxaan jeclahay inaan waxyar ka bixiyo taariikhda waxbarashada iyo dhinacan kalluumeysiga.
Macnaha guud ahaan waxbarashada waxaa moodaa in had walba oo isticmaalku adeegsanayo sidoo asaga wax u rabo, oo hadduu turjubaan rabo turjubaan uu soo saarayay, hadduu rabo macnaha waxyaabo kale oo isaga markaas dantiisa ah.
Sax.
Haddii aad soo qaadatid waqtigii hore oo intuun isticmaalkii noo imaanin, Turkiga oo kale, Cusmaaniyiinta turjubaan unbay wax bari jireen.
Sax.
Ilaan waxay rabeen dad wax u turjumaan. Waxaa yimiday xilligii oo isticmaarka. Isticmaarkana wuxuu noogu yimid marka horeba qaab ganacsi. Oo haddii dib loo fiiriyo hadda Talyaaniga iyo dowladihii kale oo ku hardamayay, waxay uun ahaayeen waxaan rabnaa meelaan ka ganacsano oo ganacsigeena iyo dadkeena iyo food security waxyaabahaas unbaa laga hadlaya. Marka isticmaarkii dib marka hadda usoo noqday daakhiliyadii, dowladdii oo daakhiliyadda aaday, qaybtan oo arrimaha bulshada waaxdeeda waxbarashada ayaa marka waxay iclaamisay 1958-dii waxbarashadii ugu horreysay oo heer dugsi dhexe ah oo dhinaca badda ah. Waxaa la qaatay 58-dii, 59-kii 20 arday oo waqtigaas loo qaatay. Waa soo jiitantay oo waxaa lasoo gaaray xilligii xorriyadda la qaatay ilaa iyo kacaankii ka hor.
Sax.
Macnaha waqtigaasna ahmiyadda inta badan waxaa la saarayay waxyaabaha ay maamulka iyo shuruucdii la xiriirtay iyo sidii dowladnimada loo waxeen lahaa. Laakiin waqtiyadeedii dambe oo 68-dii waxaa jirta baaritaan oo istaraatiijiyad oo waxbarasho ee samaysay UNESCO 1968-dii oo qorshihiisu ahaa ilaa iyo 71-dii. Halkaasi waxaa ku caddaa mihnadaha oo dugsiyada mihnadaha oo waxbarashada farsamada, haddii aan laheeday badda, haddii aan laheeday maxaan ku rahdaa xoolaha, haddii aan laheeday maxaan ku rahdaa dhinaca beeraha iyo wax allaal wixii mihnad la xiriira ahmiyada ayaa la siiyey markaasi.
Ahmiyadaas.
Marka dugsiga ugu horreeya farsamo waxaa laga sameeyey dhinaca waqooyi. Kadibna dugsigii farsamada oo waxaa la sameeyey gobolka Banaadir laga sameeyey oo mar walba la xiriira qorshahaasi. Balse gacaanka ayaa aad iyo aad u xoojiyey waxbarashadan dhinaca farsamada iyo badda iyo kalluumaysiga. Marka waxaa dhacday in la sameeyey iyadoo qorshahaas uu dhex jiro 1971-kii cutubkii ugu horreeyey oo dhinaca waxbarashada badda iyo kalluumaysiga ayaa la qaatay oo saddex qaybood ah: qayb mechanic ah iyo qayb oo navigation ah oo badda ah iyo qayb fishery ah. Marka saddexdaas qaybood ayaa si waadixa loo qaaday, ayadoo markaasna ayna ahayn dugsi dhexe, laakiin ayna ahayn xataa professional kaliya, ay tahay dugsi sare wax u dhigma. Macnaha waxaa meeshaas ka imaanaya waxay tahay in ardada waayahaas la qaadanaya ardada in ay jeclaayeen inay ayaga ahaadaan dad leh mustaqbal. Haddii qofka oo dugsi sare dhameeyo inuu heli karo jaamacad, jaamacaddiina waxaa ku heli kartaa shahaadadaada inay level dugsi sare tahay.
Ma la jeclaa laakiin in badda iyo la barto iyo kalluumaysiga.
Marka badda runtii taa waxay la socotay siyaasaddii dowladda. Gacaanka 69-kii markuu dhashay, 70-kii kulli waxay aad u xoojiyeen in la dhiso dhinacan wax soo saarka, gaar ahaan kaadirkii dhinaca badda loo soo saarayay oo xilligaas ah, si looga gudbo wixii ku xiriirsanaa in la helo qutlyoon kaliya, qofka inuu badda aado oo soo noqdo oo cuntadiisa kaliya ayna ahaanina, in wax soo saar la yeesho. Wax soo saarkii mashaariica la socotay, mashaariicdaasi yaa wax ka qabanaya, yaa wax ka sameynaya? Waa in loo helaa dad wax bartay oo wax ka sameeya.
Waxaan siinaa haye haye.
Marka aan sii wado ilaa iyo jaamacadaan kuu geynayaa. Marka dadkaas la helay oo intaas ay timiday, waxaa dhacday in loo baahday heerkaasi dugsiga sare inta laga baxo in la gaaro jaamacad la gaaro.
Jaamacad Very good.
Laakiin inta u dhexaysa haddaad fiirisid, waxaa la sameeyey mashaariic aad waaweynaa la sameeyey, oo mashruucii horumarinta xeebaha la sameeyey, oo mashruucii oo dibdejinta dadkii dawadaagaha ayaa la sameeyey oo toddobaatameyada ah.
Wadaaga.
Marka waxaan oo dhan aad u jeedid waa 70-kii ilaa 76-dii ayaa xooggeeda ahaa.
Macnaha waxbarashada heer Heer jaamacadeed xataa waxaa la bilaabay 1976-dii oo loo baahday waxaa la yidhahda kuliyadda macallimiinta farsamada.
Waa inta la caburinaa.
Intii ka horeysay waxay ahaayeen in ay soo baxaan ardadaasi, markay soo baxaana dib u howlgalaan wasaaradihii, wasaaraddan oo kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasaaradda gaadiidka badda, waxaa ka shaqayn jiray Ka soo baxda, inkastoo waayahan dambe ee si kala noqotay.
ardayda ka soo baxday.
Marka dhinaca jaamacadda markay ka soo baxeenna waxay noqdeen dad caawiya ay waxbarashadii dugsiga sare oo kala duwan markaan gaartay ilaa iyo gobollada dalka dhan gaartay, Shabeellada Hoose haddii aan leeday, maxaan ku rahdaa, Bari haddii aan leeday, haddii aan leeday Waqooyi Galbeed, meelo badan ayaa waxbarashada badda la geeyey oo ma ahan keliya markaan Burco iyo Muqdisho keliya ma ahayn. Intaas kadib maantadaan la jooga annaga hadda waxaan u joognaa inaan sii baahino oo wixii aan baranay aan sii gaarsiino jiilka kaloo soo socda.
Si fiican.
Barnaamijka hadda Dhaxalreeb oo aad u qaayaha badan oo aan ka qayb qaadanayno wuxuu la xiriiraa taasi. Aqoontii oo la helay waagaasi waxay keentay in aan la helo shaqaale dhinaca warshadaha ka shaqeeya, maraakiibta ka shaqeeya. Macnaha Soomaaliya waxay ahayd waddanka keliya oo lahaa raxan markaba oo ilaa iyo lix markaba, shan markab oo kalluumeysi oo badweynta ah iyo markab oo qaada waxay soo jilaabaan. Ugu dambeyn waxay noqotay 80-aadkii in ay Soomaalidu la wareegto maraakiibtaas dhan, inay ayaga kaxeeyaan, wax soo saaraan, waxna iibgeeyaan. Intaasoo dhan waxay kasoo baxeen dugsigii badda ugu horreyntii. Waxaa kaloo dugsiga badda uu bedelay dhaqankii jaajinimada. Macnaha wuxuu aad waxbarashada waxay ay kutusaysaa qiimaha aadamnimada uu leeyahay. Waxay keentay in nin reer miyi ah inuu maanta jeclaado baddi. Kuwo kale waxay keentay, maxaan ku rahdaa, aabihiisa wax kale ahaa inuu maanta badda barto. Ugu dambeyn waxaa soo baxday ilaa dad kaadil ah 1500 ah oo iyo ka badan. Macnaha haddii la fiiriyo 71-dii ilaa iyo 91-dii, 1500 iyo ka badan waaye. 1500-taas ka badan markays arkaan waa dad walaalo ah. Ma laha Tiimkii badda waaye.
Tiimkii badda waa.
Ma laha reerkaasi, ma laha reerkaani, ma laha reerkaasi. Macnaha waxbarashadii caqabad kalena way dabooshay marka, oo ah tii hoos u dhigaysay takooridda aheeday iyo badda lama gelaayo, meesha ku baaba'day. Marka insha Allah gadaal baan ka dhamaystirayna.
Waa tahay. Ardadii waxaan u malaynayaa ugu horreysay ama waxbarashada dibadda loogu qaaday ama uu aaday Doctor Cabdi Cali Yare inaad adigu ka mid tahay. Bal ardadaas iyo qaabka ay ayaguna waxbarashada u xiiseynayeen, haye.
Saaxiibo, horta
Iyo su-aasha waxaad ku daraysaba.
Waxaan ku rabaa inaan dib ugu laabto midii marka koowaad aad iga kaxaysay oo daqiiqad waxaan dhammaynba aad ma garanaysa aad
Warkaa kugu yaraa.
Warkii waxaan rabaa inaan xasuusiyo barnaamijka Dhaxal Reeb. Waxaan ka hadalnay inaan leenahay isku wada raacnay bad weyn oo qani ah. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo 75-tii Soomaaliya waxaa ku dhifatay abaar aad u xun oo dabadheer oo Soomaaliya oran jireen. Dadkii abaartaas ay ku dhifatay waxaa lagu badbaadiyey intoodii badnayd, qaarna waxaa la dejiyey beeraha sida Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo Danjoobay, meelahaas la dejiyey. Ceel Axmed iyo Baraawe, Ceel Axmed iyo Baraawe iyo meesha la yiraahdo Cadale iyo Garacadna waxaa la dejiyey iyo Ay iyagana waxaa la dejiyey iyo Garacad ma jirto.
Dad Waa la isdhex gelgelinaya.
Waa la soo reebay.
Dadkii halkaas la dejiyey waa lagu badbaadiyey. Wax soo saarka Soomaaliya inuu kordho oo kor u kaco dadkaas ugu horreeyey.
Ayaga kuwa baadiyaha la baray,
Dadkii miyiga laga keenay oo badii loo tababaray oo dunyo la siiyey oo qalab la siiyey oo ciddii alaabtii ma looga soo qaadi lahaa, baabuurta qaboojyaasha ka soo qaadi lahaa loo sameeyey oo meeshii lagu qaboojin lahaa oo lagu haydin lahaa la Diyaariyey.
loo diyaariyey.
Horta markaasuu wax soo saar kor u kacay.
Waa sax.
Maalin kasta, maalin walba, maalin kasta, sanad kasta, mar kasta waxaan u tooghaynaynaa marka in ay taas oo kaleeto inay dhici karto. Waanay nagu dhacday, laakiin waa u tabar weyne, waad ogeyn hadda abaari nagu dhacay. Hadda maanta ito Ilaahi subxaana watacaala dowlad buuna siiyey aan iska tabar yeeraano. Waxaan rajaynaynaa inaanu korno in waxa kaliya aan haysano, food security-ga aan haysano oo kaliyii waa badda weyn.
Baddaas.
Waa baddas weyn.
Haddaan u laabto marka waxbarashadii aan u aadnay Russia, aan u aadnay, 30 arday baan ahayn. 30-ka iyagaas arday waxaan lagugu talagalay inaanu macallimo ka noqono polytechnica, meesha la oran jiray polytechnica. Shantayada shaniba waxay, 30-ka iyaga shaniba waxbay qaabilsaneed lix qaybood oo qoloba shan waliba ay u qaabilsan tahay inay wax ka barto. Halkii markab oo halkaas taagnaa baa shantaas qof mid walba wuxuu ka qaadanaya qayb. Nin waa navigatorkii sida noogo kaleeto oo markabka hagayay, nin waa mechanic-kii markabkii birihiisii wuxuu dhejinayay, mid qalabka electronica ee saaran oo electronica saaran oo sida raadii waa la iskula hadlayay, qalab kalluunka lagu baro, echosounder iyo sonar iyo la yidhaahdo oo magaranaysaa badda gunteedii iyo wixii ku jiray, kalluunka nuuca yahay iyo waxaas lagu baaro kutusinaya. Qaar noocaasay baranayeen. Adigu noocyaasha noocaas oo kaleeta ayaa la sameynayay. Qaar kaleetaa jiray oo loo biray iyagana fish biology loo diray oo soo baranayeen. Cali Salaad, Allah naxariisto, dhintay ayaa kamid ahaa. Fish biology baranayay iyaguna se biologiyada kalluunka inay bartaan. Marka annaga ujeedkii naloo soo baray oo maxaa naloo soo baray wuxuu ahaa sidaas. Markii dalka Ruushka wax ku baranaynay, Ruushkii markii Soomaalida conflict ka dhex dhacay, waana la soo celiyey, waxaa naloo diray dalka UK ba. Dadkii loo diray baan kamid ahaa anugu. Inta iyada kalluumaysatada aynu kulleyba halkaasaana loo diray. Dad badanna waa tageen, dad badanna hadda waa ay joogaan oo waa dalka waa joogaan. Waxaan la wareegtay markii aan waxbarashada soo dhamaystay wasaaradda kalluumaysigana la wareegtay. Wasaaradda kalluumaysiga marka maanta oo dhan waxaan ka hadlaynaa xeebtii iyo kariishkii iyo maya. Waxaan leenahay community-ga ka mujtamaca ku howlan xeebaha oo ka kalluumaysta mid aan ka yarayn oo ku howlan oo ka shaqaysta webiyada. Laba webi waaweyn baan leenahay. Dad baa jira aan geel iyo lo iyo ari midna lahayn, ma garanaysa, oo beerley ah, ma garanaysa, oo kalluunkaas ka shaqaysta. Kalluunkaas ayaa markii u horreysay Ilaahay fursad wuxuu ii siiyey dad luu deganaa oo qaxooti ah, dadkii ka yimid Etoobiya kasoo cararay ee dagaaladii, in qolo Maraykan oo meesha ka shaqeynaysa in wasaaraddu inay iga dhigtay, maxaa la yidhahda, waxa la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, counterpart laga dhigay. Nin Maraykan oo biologist ah marka meesha ka shaqeynayay baan meeshii anigana kalluunkii webiga kala barbaray. Sideesaa waxaan ku noqday kalluunka webigu aaday. Waxaan tegey oo ka kalluumeynayay oo nin ganacsadaha iyo dowladda Soomaaliya waxay iskula ogyihiin meel la yidhahdo odhan jiray Xawaale oo biyo xereer reservoirkii weynaa oo u dhexeeyay, ma garanaysaa, wax u dhexeeyey Balcad iyo Joor dhexdooda, laakiin qalbi marka laga dhexdo halka laga aado ku yaallaa waxa weeye 108 kilomitir oo isku weer dhul ku fadhiyey. Markii webiga Shabeelle biyuhu hoos u dhacaan ayaa lagu soo dayn jiray. Marna webigu marka noqon jirinin meel biyo la'aan ah, laakiin maxaa la saaran jiray? Motoraa la saaran jiray meelaha irrigationka looga isticmaalo, gravity-ga lagu cabo maya. Laakiin webigu sida maanta naga noqdo nagama noqon jirin.
Hadda meesha
Meeshii waa baaba'day. Waxay wax walba waxaa kacaankii baa lahaa, waa la burburiyey. Wax walba kacaankii baa lahaa, wax aan raadana male. Dagaalkii wax sugay waxba nog.
Su-aal maxaa raacsanaysaa, sare?
Waa runta. Bas arrintaa Cabdi uu ka dhawaajiyey waa muhiim in kalluunku meelo fara badan oo ku jira.
Idinku kalluunka intay warshadayseen, markaa warshadaysaan oo aad gasacadaysaan oo aad ka shaqaysaan, dadku soo iibsanaya waagaa?
Mawduuceena Mawduuceena inkastoo badda ku salaysnaa, haddana kalluunka warshadda Kismaayo ama SMB loo yaqaano, Somali Marine Products loo yaqaanay, naloo keeni jiray, 80% wuxuu ahaa kalluunka oo badda oo jasiiradahaas hata maanta kulli la wada tilmaamayay ee laga keeni jiray.
Wax dibadda laga keenay maayo?
Maya, jasiiradahaasa laga soo saarayay.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijka Dhaxal Reeb ee aan uga wada hadlaynay annaga iyo khabiirada haddana la fadhiya dhinaca kalluumaysiga iyo kheyraadka badda intaa ayaa kusoo gaabinaya. Waxaan uga mahad celinayaa mudane Cabdi Cali Yare oo ah khabiir dhinaca kalluumaysiga ah, Kabtan Maxamed Xuseen Mooge oo khabiir dhinaca culunta badda iyo kalluumaysiga ahna wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo khabiir kalluumaysiga ah, iyo Cabdiqaadir Khaliif oo isna khabiir dhinaca cuntada iyo warshadaha ah. Sidoo kaleeto waxaa isaguna meesha ka marnayn barnaamijka nagala qayb qaadanaya dhanka su-aalaha Cabdicasiis Xuseen Xasan oo hadda macalin jaamacadeed, dhinaca kalena PhD ga ka diyaarinaya kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Qaybta labaad intaan dib ugu kulmi doono, qaybta koowaad intaa ayaa kusoo gaabinayaa. Waxaase noo ballana qaybta labaad ee barnaamijka.